Jirkeygii oo dhan wuu googo'ay wallaahi, jirkeyga, dhiigeygii oo dhan dhacaan.
Subxaan Allah. Warar hadda soo dhaca ayaa sheegay in muuqaalo aad u naxdin badan laga helay telefoonka gacanta ee haweeneydii lagu eedeeyey inay si arxan darro ah u dishay, Allaha u naxariistay, Saabiriin, gabadhii yareed ee Soomaaliyeed oo si murugo leh nafta loo dhaafiyey laguna dilay Gaalkacyo. Muuqaaladan oo baarayaashu ka soo saareen gudaha telefoonkeeda ayaa noqday cadeymo argagax leh oo ka dhigay kiiskan mid ka sii daray sidii hore. Dadkii ugu horreeyey ee arkay muuqaalada ayaa ku sifeeyey waxaan la daawan karin oo aan indhaha loo dhammayn karin, qaraacan ah, maskaxda bini'aadamkana aan qaadan karin. Xaaladda ayaa hadda mid aan firiir ah, maadaama muuqaalada qaarkooda lasoo bandhigay. Muuqaalada laga helay telefoonka naagtii lagu tuhunsan yahay ayaa lagu sheegay inay muujinayaan dhibaato joogta ah, ciqaab adag iyo silac ay ku mutaysatay Saabiriin maalmo ka hor inta aanan nolosheeda aysan galaafanin. Waxaa la sheegay in muuqaal kasta uu daba socdo mid ka sii naxdin badan, taas oo muujinaysa heerka argagaxa iyo gumaadka ay gabadha yar ee martay. Mid ka mid ah saraakiisha baaritaanka ayaa si naxdin leh u yidhi: "Waxaan aragnay wax aysan indhaha bini'aadanku rabin inay arkaan, waana murugo iyo calool xumo." Hadalkaasi wuxuu si qoto dheer u muujiyey in muuqaaladaasi ay yihiin kuwo ka tarjumaya tacaddi aanan bini'aadam samayn karin. Marka ay wararku soo baxeen, bulshada Soomaaliyeed oo qurbaha iyo dalka ku kala sugan ayaa si isku mid ah u muujisay carro, oohin iyo gilgilasho wadareed. Qaar badan ayaa baraha bulshada ku baahiyey fariimo ka buuxay murugo, iyagoo leh: "Haddii muuqaaladan run yihiin, kiiskan laguma eegi karo indho degan." Waxaa sii kordhay cadaadiska lagu saarayo dowladda iyo maxkamadaha inaysan arrintan aysan sahlasanin oo aysan noqon kiis kale oo ay shacabka lagu ilaawo. Dadka qaar ayaa xitaa bilaabay in ololo ballaaran oo lagu dalbanayo ciqaab aan ka yareen xanuun adag oo tusaale noqda. Qoyska Saabiriin oo horeba waddooyinka u taagnaa, aadna wejigooda murugo badan laga dheehanayay, ayaa hadda wajahaya xanuun cusub oo ka daran kii hore. Muuqaaladan oo laga helay telefoonka ayaa dib u furay dhaawac nafsi ah oo aan weli bogsan, waxaana la sheegay in qoysku uu ku jiro xaalad murugo ah oo aad u daran. Qaar ka mid ah ehelka gabadha yar ayaa yidhi: "Wax kasta waan u dulqaadanay, laakiin muuqaaladan cusub waa xanuun aan la qaadan karin." Bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaa dareemaysa xanuunka qoyska, waxayna ka dalbanayaan dowladdu inay u hiiliso. Baarayaashu waxay sheegeen in muuqaaladan cusub ay yihiin kuwa beddelay jihada kiiska, islamarkaana muujinaya caddeyn ka xoog badan tii hore. Waxaa la filaya in saacadaha soo socda la shaacin doono faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan waxa ku jira telefoonka iyo sida ay u saameyn doonto dacwadda. Kiiskan oo markii horeba ahaa mid murugo badan ayaa hadda galay weji cusub oo ka naxdin badan, waxaana bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay isha ku haysaa tallaabada xigta ay qaadi doonaan hay'adaha dawliga ah. Dadka qaar ayaa leh, haddii arrintan aan laga dhigin tusaale, maalinba midba midda ka xun ayaa imaan doonta. Dadka Soomaaliyeed oo aad u hadalhaya muuqaaladan ayaa hadda sugaya in booliska ama maxkamaddu si rasmi ah u soo bandhigaan qayb ka mid ah caddeymaha si shacabka u fahmo baaxadda dhibka loo geystay Saabiriin, Allah u naxariistee. Dad badan waxay leeyihiin haddii muuqaaladan la shaaciyo, waxaa laga yaabaa inuu kiiskan uu noqdo mid taariikhda gala. Waxaa cad in xogtan cusub ay kor u qaadayso cadaadiska ciyaarta ku jirta ee ah in eedeysanaha ciqaab adag la mariyo.